Naagta shaqaale guriga ma joogtaa? Anti.
Anti la anti ma joogtee. Telefoon meelaan ku aragtay?
Insha Allah, telefonkaaga kam ya? Inoo socota miya?
Haa.
Masha Allah. Saasaa laga rabaa inaad baxdid waaye. Ma fahamtay? Marka firi, suuqa haddaad socotid adeega karan inay soo gadid, waxaa rabaa xalwo, xalwo bay bukol.
Ee, maxaa ka iman?
Xalwo rabaa maanta.
Maxaa ka haysaa?
Xalwo. Waxaa rabaa adiga ruuxa soo xidig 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 xidig. Amaad kor. Masha Allah, ku fiicnaa wallah. Masha Allah, maanta soo dharaatee.
Niyo meeshan booskaygaaba deganay.
Booskaaga degan meeshan.
Intuu goorma soo gashay wadanka?
Niyo almost hadda waxaa joogaa 2 maalin la joogaa.
Wallahi.
Wallahi.
War adduunyo waay, waa kana.
Masha Allah, niyo ninka waaweyn brother, inta kala maqan xataa muusiga xataa ku boos qaadatee. Muusiga xataa meesha ka Okay, fariiso.
Shaqadii meesha halkaan uga shaqeeya. Intaa imaado.
Haysa la ninka la sii sheekaysan, ma fahanteen? Xalwadii hore u shikad insha Allah. Waxaa dootay kan buskudna soo ilaawan, shumuna soo ilaawan insha Allah.
Hay.
Fiican la xataa soo tash.
Gabadhan abaya miya?
Niyo kaas niyo.
Ngesi.
Masha Allah.
Oo hadda shaqooyinka xaggu jirta ah?
Shaqooyinka niyo abu wax kaas lagu xagaas.
Xagga aboo lagu leeyahay.
Soona inta hadda ka bilaabto inta ka
War alxamdulilah, niyo waxaa la shaqeeyaa musiga la shaqeeyaa.
Shaqeysaa.
Haa. Oo hadda aaway arrimihii waxaa ka wada rabnay waa balansaneen.
Ma joogo wiilkii oo sii waday yani dhankaas shaqadii sii fahamsiinaya. Yani saaka baan hadda lasoo kaca bis. Beri waxay ka bilaabtay inaan shaqada la qabsadaa rabaa.
Waa hadda wallahi adduunyadana qofba meel ku aqo. Adiga adigina waxaa isla qaanay waagi primariga.
Birminaysa dad asxaabna waan ahayn niyow, arina jirta ku dheh. Laakiinse maalin waan ku imaana xaafadada ku imaana, hadda xaafadda joogaa, ma fahantay?
Diyaar waay, soo booqaniyo. Aan waxaa deganaya meesha dhow waa deganayaba, agtiinaa deganayaba.
Ah, okay, hadhow hadhow soo
Haddana xafiiska sii aadaa musiga, hadda xafiiska shaqadii qofka fahansiinaya asaan sii aadaa, laakiin soo qabo nambarkiiga ku siinaya, qoro nambarkiiga, qoro bal. Bal qor bal. Wallahi adduunyadana waraha dadka dhan.
Ku safgareynaya.
Diyaar waay hadee.
Okay, diyaar insha Allah.
Insha Allah soo qabanayna.
Insha Allah, soo
Ku faraxsanaa inaan is aragno mar labaad.
Insha Allah soo Insha Allah.
Ay waay bro.
Gurigaan ay hor imaaday akhi, wah inta maqaaxisaa cunaan dhan maqaaxiyaa u ekaado. Maqaaxiyada waxaa laga karnaa iga soo xarfa jidka markaa mara hataa gabadhan iyo maamada inaan ka gubi doono meen aan walaa markii dambe inta maqaaxisa aa cunaya saliid iyo gaas aa igu kacdo niyo. Yaa waay.
Hooy.
Haay.
Bal ii waran.
Fiican, alxamdulilah.
Soo gal. Soo gal hawril, dhulka soo fariis hawril. Ii waran hooy.
Fiican waay, maxaysaa?
Haye.
Insha Allah.
Keligaa maa jooga guriga micne?
Ah, gabadhaadi aaba yaaba hayabo.
Tee aaday?
Ma og meesha aad maalinkii aan ku sheegay gabadhaan socodka badan joojisa ku dhahay. Intaasi maalina kula daar markay imaatana waa kula daar ma ogin.
Sax.
Markaas biyo inta kusoo gaarna iska muusaa waa ka hadda maxaa ka qaban karnaa maalin kasta dhexe.
Hadda hooy, anaga dee ahaaleed gabar maaragta ee wadankeena nala joogto. Maanta haddii lala hadlo wax bay maqli lahayd. Laakiin bele waxay ku dhigtay wadanka hore ka timid. Intaasoo sane naga soo maqneed. Maalin kasta haddii la jujuubo la dhahaa guriga joog, dhib bay maaragta ay noqonaysaa, waxay halis u tahay inay naga cararto.
Dee waa ana saa cunto maqaaxiya cunaa ninka maqaaxiya taa iga naxinta ku dejiyaa meesha maqaaxiya miska degaan miska degay u dhahay buniyo.
Maqaaxi?
Ah, saa maqaaxiya.
Maqaaxi waxaas waa ka bax. Ani maalin hore soo kula dardaaray.
Hataa shaah xataa ii kari shaah xataa ii kari maya shaah xataa anaa karsadan.
May, ani soo makula dardaarin maalin dhow? Soo maku dhihin gabaraan kuu keenaya oo cuntada kariso, labadiinaba siina isku qabsan?
Ah.
Maanta waa tanaa gabaraa keenay.
Maasha Allah, gabadhaan keentay.
Faham? Gabadhaanaa keenay cunto maqaaxi iyo labadiina inaa iska qabsatiin, waxaas dhan inay dhamaataa rabaa.
Dee waaba u fududaysa hadda dee gabar guriga kusii aragtay bis toos u foofeebe.
Maya, iyadu waxaa waaye horta inta qof weyn waaye, intii la celceli lahaa waxaa u dhaanta xor in laga dhigo hooyo, ma fahamti?
Dee waa dii dowladii kuleel loo keeno ordaa mahano.
Maya hooyo, intii la waanin karna waa waaninaynaa. Intee ka baxday, intee aaday, intii la dhihi lahaana waxaa fiican in maaragta xor laga dhigo. Adiga waxaa kuu darnaa cuntadaas iyo waxaas gurigaas waxba kama farkaraysid mar dambe, mana ka walwalaysid. Gabadhaasaa noo keenay, iyadaa maaragta ayada le si fiican ula dhaqmo oo maaragta anigu dee Qof weynaa iska ahay oo waxaa laga yaabaa dee magaalada danaheyga inaa iska qabsado, ma fahantay? Marka dee idinkii dhalinyaro ah oo isla joogtiin, waxaa rabaa si fiican aa gabadha ula dhaqantiin oo cuntadii wixii iyada ay nii diyaariso oo mas-uul ay maaragta iyada xaggeeda ay iska saarto.
Waayo, wax muhiim iska saartay haddana cuntada waaba ka heshiin, hadda waa gabadha keentay ee se guriga ku fadhiisanay marka hore.
Ayada hooyo waxba ha isku mashquulinin, waxba ha isku mashquulinin. Waxaa iskugu imaanaysa horta cuntada soo maaha, waxba isku waa walaasha, waa run, nin ragaa tahay, walaashaana waad ka danqanaysaa oo soconaysa 4 saac, laakiin hooyo wax la sameeyo ma naqaano. Qof ilmaha marka halkaas maaragta inta la geeyo ayagoo yaryar kusoo barbaaraan, dhaqankii xaggee la qabsanaya. Waa aragtay intaasa la dardaarmaya, la hadlaya, intaas adiga ku qaylinaysa, wax ma aragtay ay ka bedeshay. Waxba ha isku mashquulin hooyo adiga, ma fahamti? Marka hadda waa sii baxaysaa. Balaayo hooyo, gabadha gurigii wax tutusaaya, anigana soo bax jikada iyo waxaa ku tutusaayay adduunkii oo dhan. Saasa caawa aan kala tusaa bal. Soo gal meeshan, jikada waaye. Meeshan jikada waa, ma fahamtay? Kan waa taqaanaa, finjeerka waaye. Alaabta qudaarta iyo wax walbaa la gashtaa meeshaas, alaabta bakeeriyaha iyo waxaa la saartaa meesha. Qaanada waa alaabta dhalada la gashtaa, ma fahamtay? Meeshan waa meesha cuntada aan ku karinaysay. Waxaa waaye adaa baran doontida. Meeshan waxaa waaye qolka wiilkayga uu seexanayo, ma fahamtay? Qolkan qolka wiilkayga waa qolkan aniga gabadhaydaa seexano. Inta waa musqushii dee, waa kaasaa adduunkii oo dhan. Ya si fiican waxaa rabaa gabadh mas-uulna iska dhigto, guriga saa u qabatidaa lagaa rabaa.
Haye, waay way dhamaatay.
Ya.
Ilmahaada laakiin ilmo fiican oo edeb lama yihiin.
Maya, maya, gabadheeda horta waaba is arkaysiin, haddaa is aragtiinna waa in yar.
Waa dadka
Wiilkana waa miskiin asagoo dadka ma gabdhaha hata ma fiiriyo. Waxaa waaye adiga dantaada iyo shaqadaada maaragta, gabar furan oo bashaasha intaad tahay, maaragta shaqadaada qabsanaysid, cid saan kuu fiirin karta maaba laha, ma fahamtay?
Haye waaye.
Marka mas-uul iska dhig, booskaygi waa inaad gashaan.
Insha Allah.
Saas waa, insha Allah.
Kiina waa ninkii maalintii laga yaaba inuu gabadha xogka ay kusoo fatahay. Nambarkiisa. Soo baaq nambarkiisa kana malinaya markii uu soo baaqaa filaa nambarkiisa ma hayaa. Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum salaam.
Ibra sita, caafimaadkaa ka waran?
Fiican niyo.
Maasha Allah, ku fiican niyo. Intee joogtaa?
War xaafadaan joogaa ni, xaafadda.
Okay, xaafadda joogtaa?
Haa.
Okay, dhib male saaxiib, oo ku imaana xaafadda guriga le markii oo yaraantaada degneed, waagi dugsiga ma degneed ama gurtee familka degnaayeen?
Haa. Haa, laakiin markaa soo gaarta xaafadda soo guriga gabdhihi waxaa joogaan saa kaaga furani.
Okay, hay, diyaar oo brother, kusoo ku imaana.
Hay, diyaar waa.
Waxa waan kasoo tagay.
Diyaar. Shan oo ninkii Torres ah niyow gabadhii ah gaadgaadayay oo kii saaxiibkii ah doqonka ah u furay ha ku arkay ya niyow. Ninka si fiican waxa ku reestaan oo laftigeyga meela u socda asna waa daahsanaya oo dhayalsanaya ni. Waxaa sameyna ma aqaan, ma soo socda miya ya? War soo galnay, adaan ka hadlaayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, waa soo dheeraad saaxiib naqdullah warkeed.
Masha Allah.
Maxaa haysaa?
Ku fiican wallah.
Hay.
Alxamdulillah.
Warkaasi.
Meesha iska degan tahay?
War meeshaan iska deganaa niyo, warkaada kani maxaa haysaa niyo?
Masha Allah, ku fiican.
Niyo, waxaa kaloo kuweydiinani niyo, horta hora gabadha sahran laho.
Kar saaran lahaa.
Gabar maalin hore kula socotay niyo, maalinka marka ku horeysa arkayna ni adiga oo first time ah intaan lambarka adiga qaadan niyo, gabadha kula socotay ma walaashaaya ama familkiina la joogtaa?
Kala soo shibaa abiya leedahay.
Niyo, gabadhaas niyo, hadday walaashaa tahay ogaan lahaa. War hadday walaashaa tahay ogaan lahaa niyo, nin doqon aa qabay niyo gabadha niyo.
Wallahi.
Wallahi nin doqon aa qabay niyo.
Yo, ana xogtaas raadinaya, qof aqaanana raadinaya, qof Xogtaas markino aan raadinaya wallahi billahi.
Warniyo mid doqonaa qabay.
Alxamdulillah ninkaas.
War horta aan kaaga dhaco sheekada horta.
Sheekada aaba iga sheekay sheekada.
Aaba kaaga sheekay maaha.
Ah.
Aabana niyo booskayga waa soo ma ogid horta, waa la shaqeeyaa walaa.
Waxaa uu sheegaya waa igu yaa filmka ani adi aqoon gooni isku lahayn, haddana filmka aqoon gooni ma aqaan inta aad Waa boos qaadatay.
Maya, caadi waaye. Caadi waaye, wax dhiba ma lahane. Niyo nin doqon horta la qabay niyo. Nin doqon una qabay niyo. Gabadha xataa nin suu dhaqmay ani kama helin kolaba ninkaas suu naagta suu dhaqma asaa yaqaan, ma garatay? Laakiinse hadda niyo maxaa niyo haddana maalin hore booqdo oo gurigiisa ugu tago, gabadha inta gurigiina ku arkay, gurigan xaafadan oo musey digriye inta ku arkay ninkaa isla shaqeyn uu dhahay waa anaa dhalay iyo waa fahmi waaye, laakiin si fiican muusan weydiinin, laakiinse xaafadan ku arkay, ma garatay? Laakiin niyow ninkaas nin fiican ma ahayn. Gabadhina wuxuu u dhahay maalin hore u tagay gabadhina waa kala tagnay niyow. Ninka hataa hadda kahor xataa gurigiisa iga soo ceeliyey. War ninkaasaa saaxiibo u ahayn, hal mar isbedel niyow, ma sixiruu laqay niyow. Naag kalena oo meesha joogtana wuu u falaashan yahay umalaynaayo.
Naag kale guriga ku dhaflaysa.
War mid kale u joogto niyow, maxaa ku dhahaa niyow, laakiinse u falaashan yahay umalaynaayo dhowna waxa si fiican wax u garan waayo. Laakiinse isla markaa kasoo tago warkiisi aad maxaa haysaa niyow?
Alxamdulillah kowdhe niyo ana xogtaas waa raadinaya.
Xogtaas.
Maanta waxaa rabaa.
Niyow ninkaas nin maaha niyow, aniga kaas gabar iska daayey xataa kuma aaminaynaa ku dhahay niyow. Wax aa ku aamini lahaa ma waa aqaanba niyow, ninka nin xun u ahaa niyow. Laakiin saaxiibtinimadeeni markii waagi hore isbarna, xataa intuu gabadha qabay mataqaana, wallahi bilaa gurigiis kusoo seexan jir, intuu soo seexan jir ka waran.
Okay, dhib ma lahan. Hadda layta hal saaxiib wax kala ninkaas informationkiisa full kaa rabaa.
Informationkiisa fuula.
Full.
Waxaas waxa meesha ana kaa xigo. qofaa kaa xigo.
Meeshuu degan yahay iyo wuxuu qabto dhammaan waxaas dhan kaa rabaa.
War waxaas iska daa wax weyn maaha.
Step by step, step by step.
Hadda ninka hadduu Ilaahay gabadh iiga soo furfuray, ma alxamdulilah dhahdin, ma iska daysid? Maxaa ku falaysaa warkiisa iyo hadalkiisa dambe?
Maya saaxiib. Arrin kale anaa arrin kale.
Arrintaa kale leedahay maxay tahay niyo?
Maya, aniga khastaa ninkaas anaa weji nooc kale noogu kulma raba insha Allah.
War niyow dhib ma leh, arrin haddaa ka leedahay dhib ma leh.
So waxaa rabaa arrintaas niyo garab inaa weysiisaa rabaa aadan
War niyow toore se ani horta ma Horta labadiina ragaxyada ahaydeen, ma garatay?
Ma fahamtay?
Dhexdhexgalkiinana saas eh ma rabo, ma garatay? Laakiinse aniga mar walba adi dhinacaada ahay, ma garatay? Ya waxba ha ka welwelin, wixii aa iga soo baahatid oo informationa iigu imow, farta kaa saaraya. Laakiin si kalena maaragtaa ninka dee nin saaxiibo horaan ahay, ma garatay?
Maya, just waxaa rabaa wejigiisa bis inaa arko bis rabaa bis aniga.
Wejigiisa.
Ah,
Wejigiisa anaa ku tusaaya kaas.
Arkaa.
Wejigiisa anaa ku tusaaya. Horta qofka moogta hadduu Dadka ka barashada maxay ku saaidinaya?
Ma dadkana ka barta bis rabaa bas. Muhiimadda intaas yahay maya, just inaa ka bartaa beri ka maalin yani ani nin ganacsada ahay. So meeshaasaa ganacsi ku lahay, hadda inta ganacsiga meesha inaa ka weyn ka sameeya rabaa, ka furfura rabaa. So beri ka maalin dhici kartaa inuu waxaa laga soo baxdo, yani saa wejigiisa u arko dadkan ugu dhex garto, because dadka dhan aniga dadka qof dadka dhan waa qalbi furna, ma fahamtay?
Niyow iga daadee ama aarsi socotaa.
Mami arsi ma socdo.
Hay hooya.
Waxaa kaa ninkaas maadaama saaxiibaa tihiin.
Ma iyo horna aniga saaxiibtinimada soo dhamaatay, saaxiibtinimada soo dhamaatay. Nin saaxiib la sanoo noqonaa ninkii dumar nin dumar xumeeyey oo caashiq aan dareemeyn bu gabadha u qabto nin xumeeyey. Nin ani saaxiib iyo maaragtay qof dumar xumeynaya saxaawo ani isma galna soo moogid. Ninka maalin walaa si xun ila soo dhaqmay gurigey, wuxuu dhahay gurigeyga baxniyo.
Dhib malaha.
Sheekaas da ii keentay.
Waxaa sameysaa xaafadda siyaada insha Allah hadda waa degsanahay.
Dhib malan xaafadda anoo imaanaya.
Kole waxaa sameysaa xogta dhan hadda marka intaas sii baxaa saaxiib aa ka arkay baalkii.
WhatsAppka waan kusoo duubaya.
Waa ka arkay Gmailka.
Sawirkiisa kusoo diraya.
Gmailka ka arka wax xogtiisa dhan kaa rabaa guriga degan meeshiisa insha Allah.
Diyaar waay, wuxuu degan yahay meesha five ka dhigo.
Waan sii baxaya insha Allah bro.
Bro, insha Allah niyo waraa soo qabana dee niyo ayaantaa ma kala dhamaan doona umalaynaya.
My bro, insha Allah.
Dana kalaa kaale laftigeeya.
Insha Allah.
Ay dhib malahay. Ah, alxamdulilah, horta hore waa ii salaxantaa ma kartaa ya haddaa jaanis maaragtaa ku helaya marka no ya waa ii salaxan tahay markaan walaalkeyda ahaaya, dhib male. Museygana waa booskeyga ya mahad adaa yaabaya ku dhahay ya adoo miro haysto aa miro kale adoo miro farqaada ku jira miro kale u daayso maahan adaa yaabaya saaxib. Iisug balniya wejiga kale oo aan sheekada waa sheeko dheere.
Laptopka soo qabsaday, hadda xogta dhan u diraya. Maxaa aniga galay? Aan danteyda waa un inaan Zahra helaa. Anuu Zahra helayn wax walba darteeda u sameynaya. Ya walaalkii haddaa dhingareynaya, maxaa kale? Hadda wax bal. Haye, haye, haye.
Ha bro.
Warni oo kusoo diray ee qaadaniyo sawirkiisa waa kaasaa, meeshu degan yahay, wax dhan, macnihi informationkiisa, locationkiisa waa haystaa. Marka hadda waa saas niyo, insha Allah niyo beri is aragno, bal niyo beri is aragno.
Insha Allah, insha Allah. Hadda wadaa kusii jiraa, marka xaafadda kusoo.
Haye, maya, xaafad markaa tagtid waxaad ka fiirso, beri aan is aragno insha Allah.
Insha Allah.
Haye, iska daade saa dadka iga baranaya. Zahra ilaahay aan maxaa iga galay? Muxuno awal baa la soo ceeliyey warkiis, maxaa iga galay? Waxaan iska baxaad shaqadii iska aaday.